Shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexayn lahaa madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligii loogu talagalay dib u dhac uu ku yimid. Shirka waxaa hareeyay doodo xooggan oo ay soo jeediyeen ama ay qabaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo caddeeyey in la sheego qodobada sida rasmiga ah looga hadlayo, in shirka laga bedelo Villa Soomaaliya oo la dhigo shirka gogashiisa xayndaabka xerada Xalane, in boqolaal ciidamo ah oo ilaalo u Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay yimaadaan magaalada Muqdisho, iyo qodobo kale oo soo baxaya ayaa waxay ka mid yihiin qodobada la isdhihi karo alleelehe dib ayay u riixeen inuu shirku mar kale baaqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cuudaar ka muujiyey islamarkaana ergo u diray xubnaha golaha mustaqbalka ayaa wuxuu sheegay inuu si weyn uga xun yahay labadii diyaaradood ee siday madaxda ilaalada u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ee laga celiyey hawada sare ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in la wada hadlo arrimaha doorashooyinka, xal laga gaaro qodobada laysku hayo ee dastuurka iyana xal laga gaaro, sidaas si lamidana miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Laakiin shirku ballantu siday ahayd waa uu ka baaqday, sababtoo ah ajandaha shirka ballantu waxay ahayd inuu dhaco 1da, 2da ilaa 3da bisha. Wararka iyo macluumaad soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in shirku mar kale uu baaqan karo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo dalalka Carbeed iyo dalka Turkiga. Sidaas si lamida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isna uu ka qaybgelayo odayaal ka mid a waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Leelkase oo lagu caleema saarayo magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka iyo macluumaadka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxda maamulada kale, gaar ahaana Jubbaland iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, iyana ay ka cagajiidayaan inay yimaadaan Muqdisho, islamarkaana madaxda dowladda ay kala doodaan ajandayaasha arrimaha shirka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Warar iyo macluumaad soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan karo go'aan ah wax kabedel mar kale lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Shirkani wixii ku soo kordha Himilo TV kala socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.